Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markana go-aan cad ayuu la yimid. Wuxuu si cad uga soo horjeestay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maanta waruu soo saaray Xamse uu ku sheegay in uu meel wanaagsan marayo wadahadalka uu la leeyahay xubnaha mucaaradka ah. Xasan Sheekh talada inuu kala wareegayo ayaa ninkan muuqato. Beesha caalamka iyo mucaaradkuna waxay ku kalsoon yihiin Xamse, oo madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u arkaan hogaamiye keligii talisa macangaga, sidoo kalena diiday in uu dalka ka qabto doorasho. Haddaba Xamse maanta tallaabada uu qaaday maxay tahay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad adigu laftirkaaga aada la yaabi doonto. Xamse oo ay reerkiisa Daarood marxuum odhan jireen, markana wuxuu noqonayaa baa layidhi ninka badbaadinaya Soomaaliya. Waxa uu noqonayaa nin geesiya, shaqadii loo igmaday qabta, Xasanna iska yidhaahda kaa yeeli maayo, jooji halka aad ku hayso ha dhaafin. Amar diido toosa buu la yimid baa layidhi. Markii horena waxaa la lahaa waa nin yes man oo Xasan un aaminsan. Halka uu gaaray madaxda reerkiisa oo ugu horreeya Siciidani inay ugu yeeraan wiilka Xasan, marxuumna waa oran jireen. Hadda laakiin taas mid ka duwan ayuu sameeyaa laleeyahay. Waxaan kuusoo gudbinayaa warka Xamse ka soo baxay. Suuragal ma tahay inuu doorashada dalka la wareego? Beesha caalamku taageero noocee buu ka heli karaa? Mucaarad kalsooni intee la eg bay ku qabaan? Wararkaas hore ayaa isla falaqeynayna. Soo dhawo, aragtidaada nagu beeri, muuqaalka like saarsiino, share garee. Waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo isaga ay marayaan heer wanaagsan, islamarkaana ay jiraan rajooyin muujinaya in dhinacyadu ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis siyaasadeed. Warkan oo ka madax bannaan xafiiska madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu OPM-ka maanta shaaciyey, taas oo dadka qaar ay ku tilmaameen in Xamse uu ku xoroobay wixii hore, islamarkaana isaga si iskiisa markan uu go-aano u gaarayo. Ra-isul wasaaraha wuxuu sheegay in khilaafkan siyaasadeed lagu xallin karo oo keliya wadahadal, is-afgarad iyo isu tanaasul, isagoo oo ku baaqay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay mudnaanta siiyaan danta guud ee dalka, kana fogaadaan wax kasta oo carqaladeyn kara geedi socodka wadahadalada. Wuxuu yidhi wadahadaladii hore ee fashilmay laga soo tag, hadda wadahadaladu waa kuwa daacada, waxaan rajaynaynaa buu taagan yahay inay noqdaan kuwa miro dhala. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maanta Muqdisho dib ay uga bilaawdeen kulamadii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, kuwaasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, islamarkaana la rabo in lagu gaaro isfaham ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka waddanka oo uu muran badani ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Wadahadalladan oo si rasmi ah u bilowday 9-kii bishan aan ku jirno ayaa diiradda lagu saaray hanaanka doorashooyinka dalka, hanaanka siyaasadda iyo sidii loo yareyn lahaa kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya mucaaradka iyo kooxaha markaasi ama dowladda iyo mucaaradka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saddexda garab ee mucaaradka ee kala ah Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimo Qaran iyo Isbahaysiga Nabad iyo Nolol ayaa la sheegay inay isku mowqif ka yihiin hirgelinta doorasho qof iyo coda, inkastoo aysan weli jirin qodob kale oo u baahan in la iska afgarto. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey rajada uu ka qabo wadahadalladan, waxaana uu sheegay inay kusoo dhammaan karaan isfaham, isagana uu mas-uuliyadda qaadaya, isaga oo xusay in xal kasta oo waara uu ku imaan karo wadatashi, tanaasul iyo ilaalinta midnimada dalka. Si kastaba, hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa iyadoo kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen dhinacyada uu kusoo dhammaaday fashil ama natiijo la-aan, inkastoo la filaya wadahadalladu inay sii socdaan iyadoo dalalka dhexdhexaadinaya hadda ay kalsooni badan ku qabaan Xamse. Turkiga ayaa ugu tun weyn dalalka ilaa ay hadda dhexdhexaadinta ku jira, waxaana Turkiga uu aaminsan yahay in Xamse uu door lixaad leh ka qaadan karo wadahadalada xilligan ka soconayo gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer oo hore waxaa loo soo jeediyey in uu talada waddanka ka wareejiyo Xasan, bacdamaa loo arkay nin xaraashaya xoolihii ummadda, doorashadii diiday, madaxdii hore ee isaga talada ku wareejisay weeraray, islamarkaana dadka Soomaaliyeed caburin iyo caqabado kale oo dhowra u geystay, sida dad badan oo isaga kasoo horjeeda Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen. Xamse dhowrkaasi jeer iyo fursadahaasiba kama faa'iideysan, laakiin waxaa laleeyahay hadda ayay ugu dhowdahay oo uu qaadayaa tallaabo uu markaasi ku doonayo in loo daba fadhiisto talada waddanka. Maxay kula tahay adiga, ra-iisul wasaare Xamse doorkiisa ma qaadan doonaa? Muuqaalkan ila daawo.
Xukuumadda Dan Qaran Kamay bilaabin nidaaminta waxbarashada, gaar ahaan midda islaamiga ah, macadkan kamay bilaabin. Waxay dejisay siyaasad lagu nidaaminayo waxbarashada islaamiga ah iyo shareecada iyo qaybta ay kaga jirta nolosha, laga soo bilaabo dugsiyada qur-aanka ilaa iyo heer fatwo oo muwaxada oo habaysan. Siyaasaddaas ayay dejisay. Waxaan dugsiyada qur'aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada, manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horraysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga qur'aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada. Si aad og tihiin, dugsiyada qur'aanku si uun waxay dee cilaaqo ula lahaayeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta la odhan jiray. Deedna halkaas ayay iskaga saqiireen. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada qur'aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka tandiimka halkaas ayaannu ka soo bilownay, wuu sii socon doonaa. Waxaanana gaadhsiinay oo socda ilaa iyo heer in la helo majlis culimo Soomaaliyeed oo soo saara fatwa muwaxada oo aan wadaadna masaajidkaa ka fatwoon, mid kalena tarsidaa kale ka fatwoon, mid kalena jidkan dhinaciisa kale uusan ka fatwoon, laakiin ay noqoto fatwo rasmi ah oo ay diinta islaamka ay dowladdu mas-uul ka noqoto. Waxaanu samaynay xeerkii aas-aasidda golaha sare ama majliska culimmada Soomaaliyeed. Xukuumaddu way marisay, baarlamaanku yaallaa. Doctor Maxamed Xaaji baa nala joogay, waxaan rajaynaynaa inay baarlamaanku mariyaan. Waxaan faraha ku haynaa oon dhisaynaa xaruntii majliskaas culimmada Soomaaliyeed oo sida wasaaradda awqaafta loo dhisay insha Allah sanadkan la dhisi doono, haddana socdaba oo la asaasayo haddii ilaa idhahdo. Meeshaas waxaa deris ku ah macadkan qiimaha badan ee culimmadani ka qalab jebiyeen galabta iyo gurigaas weyn, xaruntaa weyn oo ay culimmada Soomaaliyeed degi doonaan oo ay ku yeelan doonaan xafiisyo ku filan, maktabado laga buuxiyey insha Allah kutubtii loo baahnaa iyo maraajicdii oo dhan. Kadibna waxaynu isku shiili doonnaa waxyaabo aan hadda ka hor isqaban jirin. Marka waxay intaasoo dhani qayb ka tahay tandiiminta iyo qaabaynta guud ahaan hay-adaha Soomaalida dalka iyo hay-adaha dowladda, hadday noqoto midda siyaasadda oo aan ogtihiin inaan hadda ku jirno in la nidaamiyo meeshan qof waliba meel degay inay Soomaalidu isla degto. Maalintaan xafiiska ka baxo haddaan Hoteel fadhiistoon deedna ani keligay xisbi noqdo, keligay ummad noqdo, sax maaha. Waa inay intani waxayla yeelataa, waa inaan wax isla leenahay. Siyaasadda waa inaan waan ka dhignaa siyaasad jamaaciya oy ummadi leedahay. Siyaasad fardi ah ma noqon karto. Waxbarashada islaamka, fatwada islaamka, dacwada islaamkana meel nin waliba uu daraf jiito oo nin aan la garanayn meeluu ka soo baxay iyo cid wax soo bartay iyo meeluu ka yimid uu sheekh iska noqdo, taana waan soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dad sidan shahaado loo siiyey, culimmada wax soo bartay la yaqaano, hadday fashilmaan ayagu ay fashilmeen, mas-uuliyadda cid la xisaabtama ay leedahay ayaan rabnaa. Waxaan samaynay oo samaysan barnaamij dijitaala oo dugsiyada qur'aanka iyo macaahidda shareecada iyo dhammaan sida jaamacadda ardaydooda, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada loo geliyey, oo haddii qofka shahaadadiisa la arka laga hubinayo inuu waxaan sax yahay, taasaa la gelin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo dhammaantood. Munaasabadan quruxda badan ee maanta halkan aynu isugu nimid oo aan mar kale hambalyaynayo, si gaara u sii hambalyaynayo inta darajooyinka sarsare keentay ee qaadanaysa ama la siinayay jaa'isooyinka. Waxaan idin rajaynayaa inaad isbeddel weyn aad keeni doontaan. Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare waxaa saaran mas-uuliyad in dadkan shaqo loo dirsado. Ma rabna inta soo saartaan haddana markaad shaqaalo qaadanaysaan inaad meelaha ka raraadisaan, ma rabna. Way idiin joogaan, marka waa inay iyagu priority ay noqdaan. Waxaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macadkaba iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed u sheegayaa, halkan waxaa ku qoran garsoor. Garsoorkaasi waxaa baahi aad u weyn aan u qabnaa. Waxaan rabnaa sidii Doctor Maxamed Xaaji sheegay weeye inaan isku shiillo waxbarashadeenna oo dhan oo aan helno garsoorayaal halkan fadhiya oo blue economiga iyo waxyaabaha badaha la isku qabsado iyo batroolka markay timaaddo noo xaqsooro oo garsoorayaal nooga noqdo. Waxaan u baahannahay kuwo musuq maasuqa raad qaada oo garsoorayaal ka noqda oo garanaya nidaamka maaliga iyo financial systemka iyo habka loo xisaabiyo iyo habka loo dabagalo, kuwa garanayaan u baahannahay oo audit gareeya ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay fuqaha waxyaabaha soo baxa ee cusub een la garanayn problemyadaas naga xalliya oo xuluul u keenaan u baahannahay. Waxaan ma xalaalbaa ma xaraambaa inay ka jawaabaan aan u baahannahay, ayagoo istimbaadaya kana keenaya diinta islaamka. Marka garsoorow garsoor keliya ma ahee, Doctor Fawzio, waxaan kaa rabnaa garsoorayaal meelahaasoo dhan buuxiya meelaha bannaan ayaan u baahannahay. Intaas kadib, dalkeenna runtii waxaynu u jihaysanay meel saxa oo ah inaynu dawladu ekaanno, inaynu nidaaminno nolosheenna oo dhan, inaan hay-adaheeda nidaaminno, inaan jeexanno jid dheer, inaan dhiganno vision ilaa iyo 60 sano ah, inaan googoyno, inaan program iyo programs iyo qorshayaal iyo transformation inaan la nimaadno. Waxaan doonayno inuu inoo caddaado 35 sano. Waa noo qoran yihiin, waa nidaaminay, waa aragnaa, waa u jeednaa. Ha yeeshee jidka aan u qaadaynaay wuu oon badan yahay, wuu baahi badan yahay, cadow badan baa fadhiya, wuu turunturro badan yahay. Shacabkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay ogaadaan meesha aan u soconno Inay jihadu inoo saxan tahay, qibladu inoo saxan tahay, ha yeeshee caqabaadku inayna yarayn. Waxaan u baahannahay in dowladda lagu taageero tan hadda jirta iyo kuwa imanayaba, in lagu taageero in aan jidkaas dheer durba goyno innagoo mid ah. Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee.